Wax dabi ma jiro. Markaan sidaa ugu qabanno, "Fire detected, be safe" buu leey. Messagekiina markaaba u dira, halkaasaan ka eegaynaa.
Ardayda ka barata Jaamacadda Hargeysa kuliyadda engineerinka, gaar ahaan electricalka iyo telecommunication engineerinka, ayaa maanta soo bandhigay agab ay sameeyeen, kaasoo waxtar u leh dalka. Waxaana ka mid ahaa agabkan agab kuu sheegaya haddii gurigaaga uu dabqabsado, kaasi oo fariin kuugu soo diraya telefoonkaaga, nalalka kala haga gaadiidka ee lagu xidho wadooyinka iyo weliba sidoo kale agab kale oo casriya. Waxaa ka soo qayb galay haddaba xildhibaano, madaxweynaha Jaamacadda Hargeysa, hormuudka kuliyadda engineerinka, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose Hargeysa, macalimiin, arday iyo weliba sidoo kale madaxyow ka socotay wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamuud Maxamed Ciise.
Waxaa lagu soo bandhigi doonaa outcomekii ardaydu waxay barteen oo ayna tusi doonaan, ayna la wadaagi doonaan. Kuliyadda engineerinka Jaamacadda Hargeysa qeybta electricalku waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa ku soo biiray 2013-kii kuliyadda telecommunicationka, qeybta telecommunicationka ku soo biirtay 2013-kiiba iyadna ku soo biirtay. 2010-kii marka laga soo bilaabo, toddoba dufcadood ayaa ka qalin jebiyey kuliyadda electricalka. Kuliyadda telecommunicationkana waxaa ka qalin jebiyey shan dufcadood. Tirada ardayda ka qalin jebisay guud ahaan waa tiro ku dhow 500 oo arday inamada. Gabdhuhuna tiradoodu waxay ahaayeen tiro ku dhow 100 arday ayay ahaayeen tirada ardayda ka qalin jebisay kuliyaddu. Marka la eego ardayda ka aflaxday markaa kuliyaddu, goobaha shaqada ay joogaan, publica iyo privatekaba way joogaan, dowladaha hoose way joogaanoo way ka shaqeeyaan ardaydu, macdanta iyo tamarta way joogaan, wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Kule wayn eegi doonaa waxaa soo bandhigteen ee barateen, laakiin waxaa sharaf inoo ah jaamacad ahaan, gaar ahaana kulliyadda engineering. Kolley laba shay, labadaas shay kolley waxaa laydiin soo iibiyey oo yaalla baan filaya imika aragteen, laboratorygii telecommunicationka iyo electriga oo qolo Jarmana laga iibiyey, waa arki doontaan, waa kaa iminkaa ku shaqaynaysaan. Ka labaadna wuxuu idinku soo jiraa dhexdoo, isagana waa la soo iibiyey, kolley June wuu idiin imanayaa, waa kii civil engineering, waa laboratorygii civil engineering, isagana waa la soo iibiyey, way soo dhammaatay. Qoladii idiin rakibaysana waa idiin rakibayaan, iyagaa idiin rakibaya.
Aqoontu ma aha intuu macallinku soo qaaday inuu kugu wareejinayo furiha, laakiin waa hadba adigu kalsoonida iyo berritoole waxaad qeyrkaa suuqa iyo marketka iyo shaqada aad ku challenge garayn doontaa. Waxa weeye waa aqoonta Jaamacadda Hargeysa kala tagto, waa aqoonta jaamacadda iyo fursadda maanta haysato. Waqtigaad maanta haysatona berritoole ma haysatid. Wixii kale korora ee master iyo PhD na hadba aqoonta halka aad kala tagto iyo waxa weeye wixii aad ka dheefto ayaad jaamacado kale ku apply garayn kartaa. Markskaaga iyo gradekaaga lagu eegayaa, waayo documentationka transcriptka ka mida waxa la gudbinayo, shahaadada keliya lama gudbinayo. Marka dadaalkaagay ka muuqanaysaa natiijada halkan aad kala tagtaa. Taasaana beritoole qarankaagu kaa sugaya, uu kaa dheefaya oo lagu xisaabtamaya.
Waxaan idinku hambalyeynayaa runtii aqoonta iyo xirfadda aad soo bandhigteen. Waxaa muuqataa inay Jaamacadda Hargeysa ay ka muuqato tacabka iyo aqoonta taallaa ardaydaasi maanta waxay soo bandhigeen. Runtii waxaan aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa ardaydaasi waxay soo bandhigeen. Project kastoo ay soo bandhigeen waxa weeye waa shay amba project taabanayo nolosheenna, horumarkeena, badqabkeena. Marka waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad sii horumarisaan.
Aynu hambalyeyno dhammaan ardayda aqoontii la baray feedbackeedii soo celiyey, kuna soo bandhigay mashaariic akademiga una baahan in loo bedelo real amba la geeyo waaqiceenna si ay nolosheenna wax uga bedelaan. Marka waxaan leeyahay ardayda waad mahadsantihiin.
Waxaa wanaajiyey ardaydii ka horreysay ama annaga naga horreysay ama annagaba ahayd iyo wasaaraddii markay isku xidhmeen in ay timi in la ogaado fieldka inuu field jir yahay. Waxaan xasuustaa 2015-kii ayaan internship u tegey, maxay tahay, shirkadda iminka Sompower la yidhaahdo oo berigaa la odhan jiray General Energy ama General ba la odhan jiray. Waxay igu tiri, "Jaamacadda Hargeysa miya electrical leedahay?" Waan yaabay. Maantana waxaan xasuustaa tiraba intii aniga dufcaddeeda ka qalin jebisay Sompower waxaa ka jooga saddex qof: laba inan oo Bacaado jooga Iyo inan Gabiley jooga. Sidoo kale shirkadda Telesom, inta ogaalkayga dufcaddaydii oo keliyaan ka hadlaya, waxaa laga yaabaa dufcado kaloo ka dambeeyey inay jiraan, waxaa ka jooga laba qof. Marka waad garan kartaa tadawurka ama horumarka ay keentay iyo ay ku leedahay, maxay toole, kuliyaddu ku leedahay bulshadii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiinta. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.